Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Dr. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa safarkiisii shaqo ee ugu horreysay intii xilka dowladnimo ama madaxweynimo loo dhaariyey ugu ambaxay waddanka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay oo ka mid ahayd marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo wafuud kale oo la socday oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirro kale oo ku meel gaar ah ayaa safar shaqo ugu ambaxay waddanka Sacuudi Carabiya. Sawirka aad arkaysaan waa markii ugu horreysay oo muddo 26 sannadood ah ay dowladda Sacuudi Carabiya ay u soo dhaweysay xilligii ka dambeysay dowladdii militariga ee hogaaminayay Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre. Soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxay ahayd mid indhaha caalamka soo jiidatay iyo dunida Carabta iyo weliba dadka Afrika. Soo dhaweyntaasi madaxweynaha ayaa boqorka Sacuudi Carabiya iyo dhammaan wasiiradiisa dowladda sare ee Sacuudiga ay u taagayeen dhabaha diyaaraduhu ay kasoo degaan magaalada Riyaad. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminayay ayaa waxay heleen soo dhaweyn aad u diiran iyadoo calanka Soomaalida iyo calamada Sacuudi Carabiya la isbarbar dhigay korna loogu kacay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ayaa safarka shaqo uu ku tegey Sacuudi Carabiya waxay dadka wararka faallaya sheegayaan inuu u tegey markii ugu horreysay inuu weydiisto kaalmo ama mucaawino degdeg ah oo dalka Soomaaliya ay abaaro ba'ani haatan faraha ku hayaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa marka uu dhamaysto safarkiisa shaqo ee uu kula kulmay boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladaha kale ee Carabta iyo safaaradaha Carabta oo fadhiya waddanka Sacuudi Carabiya inuu soo gudan doono waajibaadkii diiniga ahaa ee cimrada. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu si dhaqso ah dalka ugu soo laabto marka uu la kulmo wasiiradiisa. Soo dhaweyntan ayaa haddaba waxay tahay mid ka jawaabtay dareenkii shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliya ay ku doorteen madaxweyne ku yimi codkooda, iyadoo weliba arrintaasi inta badan ay caalamku carabka ku hayaan in dadka Soomaaliyeed xilligan ay gaareen xilli ay siyaasadda Soomaalidu ay soo bislaatay, waddankuna uu u baahan yahay dib u dhis iyo dib u heshiisiin. Boqorka Sacuudi Carabiya ayaa isagu u ballan qaaday madaxweynaha inuu u fulin doono waxa iyaga awoodooda ah ama karaankooda, isagoo dadka Soomaaliyeed u ballan qaaday inuu si degdega oo toddobaad gudihiisa uu ku gaarsiin doono mucaawimada ay uga baahan yihiin waddanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa ugu ballan qaaday in uu siin doono dhaqaale fara badan oo lagu dhisi doono hay'adaha dawliga ah iyo inay ka kaabi doonaan dhinaca ciidamada militariga ee Soomaaliya si dalka nabadgeedii loogu soo celiyo. Isagoo u ballan qaaday madaxweynaha sidii loo soo doortay inuu isaguna ka jawaab bixiyo oo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo dadka rayidka ah ee uu ballan qaaday inuu waajibaadkooda oofin doono uu kala shaqayn doono. Sidoo kale waxa uu hambalyeeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Cali Khayre oo isagana uu saaka magacaabay. Wixii kasoo kordha kala soco Aljazeera America 24.